Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa saacad yar uun kahor ku dhawaaqay in Naciim Qaasim loo doortay xogayaha guud ee xisbiga, isagoo bedelaya Xasan Nasrullah, kaasoo lagu dilay weerar Israel ku qaaday magaalada Bayruut 27-kii Sebteembar. Xisbigu wuxuu bayaan uu soo saaray maanta oo Salaasaha ku sheegay iyadoo la raacayo mabaadida iyo yoolalka Xisbullah, iyadoo la raacayo habka la ansixiyey ee lagu dooranayo xogayaha guud ee Xisbullah. Golaha Shuurada ayaa ogolaaday in Sheekh Naciim Qaasim loo doorto xogayaha guud. Waxay carabka ku adkeeyeen in la sii wado ka shaqaynta sidii loo gaari lahaa mabaadi'da iyo hadafyada Xisbullah ay wado iyo yoolalka ku aadan wax iska caabinta si loo helo guul taariikhi ah. Tan iyo 1991-kii, Qaasim oo 71 sano jir ah wuxuu soo qabtay jegada ku-xigeenka xogayaha guud. Wuxuu mas-uul ka ahaa dabagalka shaqada baarlamaanka iyo dowladda ee Xisbullah. Naciim Qaasim ayaa kasoo muuqday saddex khudbadood oo laga sii daayay telefishinka tan iyo markii la dilay Xasan Nasrallah oo uu ugu dambeeyey 15-kii Oktoobar, wuxuuna xilligaas sheegay in Xisbullah ay weli xoogan tahay iyadoo ay jiraan dharbaaxooyin adag oo ay gaarsiiyeen Israel. Wuxuuna sheegay in Xisbullah ay awood ahaan dhisan tahay. Wuxuu intaa ku daray in gantalada wax iska caabinteenna ay gaareen Tel Aviv ay ka micno tahay jabka gaaray cadowga Israel, waa sida uu hadalka u dhigay. Naciim Qaasim ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in gantaalada wax iska caabinta ee Xisbullah ay garaacayaan garoomada diyaaradeed ee Tel Aviv, taasoo ka dhigan awooday Xisbullah leedahay. Wuxuu tilmaamay in xisbiga uu ku tallaabsaday horumaro waaweyn tan iyo intii uu hayay Xasan Nasrullah jegada xisbigaasi. Doorashada Naciim Qaasim ayaa timid kadib markii la dilay guddoomiyihii golaha fulinta ee Xisbullah, Hishaam Sayfuldiin, oo loo arkayay inuu ahaa murashaxa ugu cadcad ee xilka kala wareegaya Xasan Nasrullah. Oktoobar 23-keedii xisbiga waxa uu baroordiiqay dilka Sayf Aldiin, iyagoo ku nuxnucsaday inuu la dhintay tiro ka mida walaalihiis. Duulaanka ay wado Xisbullah ayaa waxaa lagu garabsiinayaa dagaalyanada Qasaam si shacabka dulman ee Falastiin looga qaado gumaysiga rubca qarni dulhoga. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa saacad yar uun kahor ku dhawaaqay in Naciim Qaasim loo doortay xogayaha guud ee xisbiga, isagoo bedelaya Xasan Nasrullah, kaasoo lagu dilay weerar Israel ku qaaday magaalada Bayruut 27-kii Sebteembar. Xisbigu wuxuu bayaan uu soo saaray maanta oo Salaasaha ku sheegay iyadoo la raacayo mabaadida iyo yoolalka Xisbullah, iyadoo la raacayo habka la ansixiyey ee lagu dooranayo xogayaha guud ee Xisbullah. Golaha Shuurada ayaa ogolaaday in Sheekh Naciim Qaasim loo doorto xogayaha guud. Waxay carabka ku adkeeyeen in la sii wado ka shaqaynta sidii loo gaari lahaa mabaadi'da iyo hadafyada Xisbullah ay wado iyo yoolalka ku aadan wax iska caabinta si loo helo guul taariikhi ah. Tan iyo 1991-kii, Qaasim oo 71 sano jir ah wuxuu soo qabtay jegada ku-xigeenka xogayaha guud. Wuxuu mas-uul ka ahaa dabagalka shaqada baarlamaanka iyo dowladda ee Xisbullah. Naciim Qaasim ayaa kasoo muuqday saddex khudbadood oo laga sii daayay telefishinka tan iyo markii la dilay Xasan Nasrallah oo uu ugu dambeeyey 15-kii Oktoobar, wuxuuna xilligaas sheegay in Xisbullah ay weli xoogan tahay iyadoo ay jiraan dharbaaxooyin adag oo ay gaarsiiyeen Israel. Wuxuuna sheegay in Xisbullah ay awood ahaan dhisan tahay. Wuxuu intaa ku daray in gantalada wax iska caabinteenna ay gaareen Tel Aviv ay ka micno tahay jabka gaaray cadowga Israel, waa sida uu hadalka u dhigay. Naciim Qaasim ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in gantaalada wax iska caabinta ee Xisbullah ay garaacayaan garoomada diyaaradeed ee Tel Aviv, taasoo ka dhigan awooday Xisbullah leedahay. Wuxuu tilmaamay in xisbiga uu ku tallaabsaday horumaro waaweyn tan iyo intii uu hayay Xasan Nasrullah jegada xisbigaasi. Doorashada Naciim Qaasim ayaa timid kadib markii la dilay guddoomiyihii golaha fulinta ee Xisbullah, Hishaam Sayfuldiin, oo loo arkayay inuu ahaa murashaxa ugu cadcad ee xilka kala wareegaya Xasan Nasrullah. Oktoobar 23-keedii xisbiga waxa uu baroordiiqay dilka Sayf Aldiin, iyagoo ku nuxnucsaday inuu la dhintay tiro ka mida walaalihiis. Duulaanka ay wado Xisbullah ayaa waxaa lagu garabsiinayaa dagaalyanada Qasaam si shacabka dulman ee Falastiin looga qaado gumaysiga rubca qarni dulhoga. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa saacad yar uun kahor ku dhawaaqay in Naciim Qaasim loo doortay xogayaha guud ee xisbiga, isagoo bedelaya Xasan Nasrullah, kaasoo lagu dilay weerar Israel ku qaaday magaalada Bayruut 27-kii Sebteembar. Xisbigu wuxuu bayaan uu soo saaray maanta oo Salaasaha ku sheegay iyadoo la raacayo mabaadida iyo yoolalka Xisbullah, iyadoo la raacayo habka la ansixiyey ee lagu dooranayo xogayaha guud ee Xisbullah. Golaha Shuurada ayaa ogolaaday in Sheekh Naciim Qaasim loo doorto xogayaha guud.
Waxay carabka ku adkeeyeen in la sii wado ka shaqaynta sidii loo gaari lahaa mabaadi'da iyo hadafyada Xisbullah ay wado iyo yoolalka ku aadan wax iska caabinta si loo helo guul taariikhi ah. Tan iyo 1991-kii, Qaasim oo 71 sano jir ah wuxuu soo qabtay jegada ku-xigeenka xogaayaha guud. Wuxuu mas-uul ka ahaa dabagalka shaqada baarlamaanka iyo dowladda ee Xisbullah. Naciim Qaasim ayaa kasoo muuqday saddex khudbadood oo laga sii daayay telefishinka tan iyo markii la dilay Xasan Nasrallah oo uu ugu dambeeyey 15-kii Oktoobar, wuxuuna xilligaas sheegay in Xisbullah ay weli xoogan tahay iyadoo ay jiraan dharbaaxooyin adag oo ay gaarsiiyeen Israel. Wuxuuna sheegay in Xisbullah ay awood ahaan dhisan tahay. Wuxuu intaa ku daray in gantalada wax iska caabinteenna ay gaareen Tel Aviv ay ka micno tahay jabka gaaray cadowga Israa'iil, waa sida uu hadalka u dhigay. Naciim Qaasim ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in gantaalada wax iska caabinta ee Xisbullah ay garaacayaan garoomada diyaaradeed ee Tel Aviv, taasoo ka dhigan awooday Xisbullah leedahay. Wuxuu tilmaamay in xisbiga uu ku tallaabsaday horumaro waaweyn tan iyo intii uu hayay Xasan Nasrullah jegada xisbigaasi. Doorashada Naciim Qaasim ayaa timid kadib markii la dilay guddoomiyihii golaha fulinta ee Xisbullah, Hishaam Sayfuldiin, oo loo arkayay inuu ahaa murashaxa ugu cadcad ee xilka kala wareegaya Xasan Nasrullah. Oktoobar 23-keedii xisbiga waxa uu baroordiiqay dilka Sayf Aldiin, iyagoo ku nuxnuucsaday inuu la dhintay tiro ka mida walaalihiis. Duulaanka ay wado Xisbullah ayaa waxaa lagu garabsiinayaa dagaalyanada Qasaam si shacabka dulman ee Falastiin looga qaado gumaysiga rubca qarni dulhoga fashinka. Tan iyo markii la dilay Xasan Nasrallah oo uu ugu dambeeyey 15-kii Oktoobar, wuxuuna xilligaas sheegay in Xisbullah ay weli xoogan tahay iyadoo ay jiraan dharbaaxooyin adag oo ay gaarsiiyeen Israel. Wuxuuna sheegay in Xisbullah ay awood ahaan dhisan tahay. Wuxuu intaa ku daray in gantalada wax iska caabinteenna ay gaareen Tel Aviv ay ka micno tahay jabka gaaray cadowga Israa'iil, waa sida uu hadalka u dhigay. Naciim Qaasim ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in gantaalada wax iska caabinta ee Xisbullah ay garaacayaan garoomada diyaaradeed ee Tel Aviv, taasoo ka dhigan awooday Xisbullah leedahay. Wuxuu tilmaamay in xisbiga uu ku tallaabsaday horumaro waaweyn tan iyo intii uu hayay Xasan Nasrullah jegada xisbigaasi. Doorashada Naciim Qaasim ayaa timid kadib markii la dilay guddoomiyihii golaha fulinta ee Xisbullah, Hishaam Sayfuldiin, oo loo arkayay inuu ahaa murashaxa ugu cadcad ee xilka kala wareegaya Xasan Nasrullah. Oktoobar 23-keedii xisbiga waxa uu baroordiiqay dilka Sayf Aldiin, iyagoo ku nuxnuucsaday inuu la dhintay tiro ka mida walaalihiis. Duulaanka ay wado Xisbullah ayaa waxaa lagu garabsiinayaa dagaalyanada Qasaam si shacabka dulman ee Falastiin looga qaado gumaysiga rubca qarni dulhoga.